Jira caadooyin, fikrado iyo habdhaqan aad maalin kasta samayso adiga oo aan ogeyn inay kaa hor istaagan yihiin ama kaa hor istaagayaan in aad farxad ku noolaato. Intaas oo keliya ma aha ee waxay kaa dhigayaan qof la nool murugo joogta ah. Farxaddu waa xaalad asaasi ah oo loo baahan yahay guud ahaan inuu bini'aadamku helo. Waxaan muuqaalkan kugu soo bandhigi doonaa toddoba caado oo ka mid ah qaladaadka nololeed ee kaa hortaagan inaad ku noolaato nolol ay farxad ku dheehan tahay. Ee haddaba nala soco ilaa dhammaadka muuqaalkan gaaban. Kow waxaa weeye doonista dhammaystirnaan. Iskuday kasta oo aad ku doonayso kaamilnimo iyo dhammaystirnaan wuu fashilmi doonaa, wuxuuna kaa fogeyn doonaa farxadda, sababtoo ah gaarista kaamilnimada heer kasta iyo goob kasta waa mala'waal iyo dhalanteed aan la gaarin. Kaamilnimadu waxay u sugnaatay Eebbaweyne oo keliya. Marka ha isku daalinin gaaritaanka dhammaystirnaan dhan walba oo noloshaada ah, sida dhanka dhaqaalaha ama dhanka aqooneed ama dhan nooc walba oo nolosha dadaalkeeda ku xiran. Ha isku daalinin in aad ka gaarto heer dhammaystirnaana. Dadaal oo dunidaada uga shaqayso sidii in aad weligaa noolaanayso, aakhiradaadana ugu shaqayso sidii in aad berri geeriyoonayso. Qodobka labaad waxa weeye, ama caadada labaad ee mudan in aad iska dhaafto, isku xiridda hantida iyo farxadda. Naftaada waxa aad ka xayuubinaysaa farxadda marka aad ku xiriiriso lacag iyo hanti. Lacagtu waxaa laga yaabaa in ay tahay shay laga maarmaan u ah nolosha, laakiin waa in aad ogaataa in aadan hanti ku iibsan karin farxadda, oo haddii aad lacag geyso suuqa farxad ma soo iibsan kartid. Waxaa jira boqolaal hanti iyo maal haysta laakiin aan farxad haysan, oo ayba qaarkood nolosha isdhaafiyeen maadaama ay farxad ka waayeen, halka aad dhanka kale arkayso malaayiin aan wax lacag iyo hanti la sheega aan haysan, haddana ay farxaddu haraysay noloshooda oo saacad walba dhoola caddaynayo. Marka noloshaada iyo farxaddaada ha ku xidhin in aad hanti hesho. Wuxuu Eebbe ku siiyey ku qanac. Waxa nimco aad maanta haysato waxaa jirta malaayiin qof oo dunida ku nool oo aan haysanin. Bal dib isku baar oo dib iskugu laabo, nimcooyinku Ilaahay ku siiyeyna ku xamdi, Ilaahay wuu kuu siyaadin doonaa. Caadada saddexaad waxaa weeye samaynta xumaanta. Qaar ka mid a xumaanta waxaa ka mid ah dilka, inaad wax disho, sinada, beenta, tuugnimada, aflagaadada, qadfiga iyo xantuba waa dembiyo kaa hor istaagaya inaad xasilooni iyo farxad ku noolaato. Rumayso, farxad heli maysid inta aad cid kala dhibaataynayso. Qodobka afraad ama caadada afraad waxaa weeye u hanqaltaagidda waxa ay haystaan dadka kale. Qofka marka ay ku dhacdo qanaaco la'aan, waxaa ka guurta farxadda. Marka aad u fikirto ama aad u malayso in ay dadka kale la faraxsan yihiin maadaama ay haystaan hanti, qurux, aqoon, caruur ama jago iyo mansab, ogow markaas naftaada ayaa dulmisay oo waxa aad hilmaamtay waxa aad haysato. Ku qanacsano waxa aad haysato, Rabbigaana u mahadceli mar walba. Qodobka shanaad iyo caadada shanaad waxaa weeye anaaniyada. Waxa la yidhahda waa inaad adiga wax walba isla rabto oo aadan dadka kale waxba aadan u hambaynin. Markaas heli maysid farxad dhab ah. Caadada lixaad oo la rabo in aad ka dheeraato waxa weeye la noolaashaha wakhtigii hore. Mar walba inaad ka fikirto wakhti hore oo laga soo gudbay. Laga yaabaa inaad horey u ficnaan jirto, macnaha dhanka dhaqaalaha ama hantida ama nolosha, oo hadda si wax kaa yara noqdeen, ama waagii horeeta aad duruuf ku nooleed oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kuu waasiciyey. Labada marba ha fiirin wixii kaasoo tegey. Saacadda aad taagan tahay ka faa'iidayso. Faata maa faata walaa rujuuca laha. Hadday xumaayeenna ma soo laabanayaan, hadday samaayaan ma soo laabanayaan, laakiinse wakhtigaada hadda joogto ayay ku gefsiinayaan inaad ka faa'iidaysato oo welwel iyo walbahaar baad meel la fadhiisanaysaa. Iska hilmaam waxaasoo dhan, maantadaadana la noolow kana faa'iidayso. Qodobka iyo caadada toddobaad waxaa weeye inaad iska dhaafta xiqdiga iyo xasidnimada. Wax fiican ma ahan inaad dadka xasido. Dadka Ilaah wuxuu siiyey aad ka xasido. Inaad qof wuxuu haysto jeclaan lahayd inaad hesho waa baab kaleeto, laakiinse qofkaas wuxuu Ilaahay siiyey baad waxaad jeclaanaysaa inuu ka qaado. Qofkan siduu u helay baa laga yaabaa inaad isleedahay. Waa xasidnimo, waxaas wax fiican ma ahan. Inaad iska dhaafto baana kuu fiican, waxba kuguma soo siyaadinayso, waana cudur weyn xasidnimada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan. Aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.